Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida iyadoo gobolada dalka Itoobiya ugu muhiimsan waa sida gobolka Oromiya, Axmaara, Tigray dhammaantood ay ka socdaan dagaalo aada u qadhaadha oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadaha aadka u hubaysan ee dowladda federaalka Itoobiya ka soo horjeeda, ayaa qoomiyadda Tigrayga ay si weyn u soo dhoweysay wadahadalada dhex maraya xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed. Magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa si weyn loogu soo dabaaldegay, ayaa si weyn looga soo dhoweeyey wadahadalada dhex maraya dowladda federaalka iyo xoogaga TPLF ee hubaysan ee muddada dheer dagaalka kula jiray dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, haddii gobolka Tigrayga oo keliya uu heshiis la gala dowladda Itoobiya, dagaaladu sidaasi ma ku joogsanayaan? Jamhadda Ola ee aadka u hubaysan ayaa dhul aad u ballaadhan ka qabsatay militariga dalka Itoobiya, iyadoo Ola gaadhay inay gobolada dariska u tallowdo, dagaalkuna uu aad u qadhaadh yahay. Ola ayaa waxay sheegtay gobolka Oromiya bartamaha iyo waqooyigaba inay militariga Itoobiya ka soo saartay, dagaalkuna uu aad u qadhaadh yahay, saacadaba saacadda ka dambaysana uu cirkaas kusii shareerayo, iyadoo kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo qoomiyadda Oromada ay si weyn ugu soo biirayaan dagaalyahanada oo leh aadka u hubaysan. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa si weyn uga soo horjeesatay hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee ah wadahadalada lala galayo xoogaga TPLF. Siyaasiyiinta qoomiyadda Axmaarada iyo dhalinyarada gobolka Axmaarada ayaa guud ahaanba arrintaasi qaadacay, iyagoo sheegay inuu Abiy Axmed si weyn usoo dhaweynaya xooga Tigrayga, qoomiyadihii la soo halgamay ama dagaalka la soo galay xooga Tigrayga sida weyn uga difaacay, sida qoomiyadda Axmaarada, inuu gebi ahaanba dhabarka u jeediyey, dagaal aan la maadin doonina uu dhex mari doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo qoomiyadda Axmaarada. Waa kuma ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota sii maamuli doona dalka ee la filaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn ula shaqeeya, ama Xasan Sheekh Maxamuud uu sida weyn uga soo baaraandegay ee muddada dheer ee bilka, bisha iyo maalinta uu soo dheeraandheerinayay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaarihiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad tayale oo dalka Soomaaliya nabad iyo barwaaqo u horseeda, Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana si weyn u garab istaagta ama kala shaqaysa nabadeynta dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagalla wararkeeni oo faahfaahsan, ayadoo gobolada dalka Itoobiya sida waqooyiga, Axmaara, Oromiya gebi ahaanba ay ka soconayaan dagaalo aada u qadhaadha oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Oromiya ayaa dagaalada ugu qadhaadhay ay si weyn uga socdaan, iyadoo ay jamhadda Oola militariga dalka Itoobiya jab weyn ugu geysatay bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya, dagaalo aada u qadhaadhna ay ka socdaan si talantaalisa, jamhadduna ay weeraro qadhaadh ku hayso gobolada ay ciidamada militariga Itoobiya kaga sugan yihiin gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya oo noqday gobolka hadda dagaalada ugu qadhaadh ay ka dhacaan ama dowladda federaalka ee Itoobiya ay militariga abid ugu badanaa ay usii daabulaysa, ayaa maalinbaa maalinka ka dambeeya jab weyn oo halkaasi soo gaadha ciidanka dowladda, iyaday xoogaga Oola guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalka halkaasi ka dhacaya, ayna sheegeen abid jabkii ugu xumaa inay gaadhsiiyeen ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Oromiya, iyadoo sidoo kale Oola ay bilowday in ay diiwaangelisay dhalinyaro aad u tiro badan oo ku biiraysa dagaalyahanada Oola ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Oromiya ama u taagan baa layidhi xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda ayaa maalin kasta weerar qaadaysa, mar kastana ciidanka dowladda jug iyo halkaasi ugu geysanaysa bale khasaare aada u baahan, iyadoo sidoo kale jamhaddu ay beegsanayso maamulka deegaanka Oromiya, halkaana ay ka socdaan dagaalo aada u qadhadha oo dowladda iyo dowladda deegaanka Oromiya ay wajahayaan oo kaga imanaya dagaalyahanada Oola.
Sidoo kale Oola ayaa bilowday inay deegaanada dariska u tallowdo, ayadoo sida deegaanka Gambeele ka aasaastay baa layidhi dhalinyaro aad u tiro badan oo u fircafircoon inay weeraraan dowladda gobolkaasna gebi ahaanba ay jamhaduhu si weyn ugu sii baahayaan, dagaalkuna uu aada u khadhaadh yahay. Gobolka Tigrayga ayaa si weyn looga soo dhoweeyey wadahadalada dhex mari doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa si weyn laskugu soo baxay, iyadoo si weyn loo soo dhoweeyey wadahadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay sida weyn u aqbaleen xoogaga TPLF, iyadoo gobolka Tigrayga arrintaasi si weyn looga soo dhoweeyey. Hase yeeshee su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, soo dhoweynta Tigrayga ka sokow, hadday TPLF heshiis la gashay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, dagaalka weyn iyo caqabadaha ay wajahaysa dowladda Dr Abiy Axmed ma la baajin kara? Colaaduna intaa ma ku joogsani doonta? Qoomiyadda Axmaarada oo ka mid ahaa qoomiyadaha ugu tunka weyn dalka Itoobiya, ahna qoomiyadihii sida weyn ula dagaalamay xoogaga TPLF, dowladda Dr Abiy Axmedna sida weyn garabka ugu siiyey inay gebi ahaanba xoogaga Tigrayga hamigoodii iyo ujeedadoodii qabsashada Itoobiya ay u suurtageli weyday, sida weynna ula dagaalamay ee dhulka buuraleda sida weyn ugu jebiyey xoogaga Tigrayga, haddii uu la heshiiyo inay qoomiyadda Axmaaradu halkaasi ay dagaal weyn ka xigto. Siyaasiyiinta gobolka Axmaarada ayaa si weyn u qaadacay heshiiska dhex maraya xooga Tigrayga iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, oona si weyn ayna bulshadu waxba kala soconin. Hase yeeshee uu sheegay Abiy Axmed in loo soo bandhigi doono bulshada dalka Itoobiya heshiiska lala galaya iyo wadahadalada dhex mari doona Doctor Abiy Axmed iyo xoogaga Tigrayga. Qodoboreedkeena ugu dambeeya waa kuma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la filaya saacadaha soo socda in lagu dhawaaqay ee miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa baa la yidhi inuu soo magacaabo xukuumad tayo leh oo la jaan qaadi karta caalamka, Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayni doona 4ta sano ee soo socota ayaa shuruudaha lagu xushay la sheegay inuu yahay aqoon-yahan waxgarad la jaan qaadi kara caalamkan cusub, Soomaalida hogaamin kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn ula shaqayn kara, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota hogaanka u hayn doona xukuumadda Soomaaliya si weyn loo soo agaasimay, iyadoo la sheegay inay siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan, maamul goboleedyada iyo aqoon-yahanka u dhuundaleela dowladnimada Soomaaliya ay si weyn ugu wada qanceen. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.